Xalay Israa'il waxay u ahayd habeen mugdi ah markii Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo sidoo kale Xisbullaahi ay weerar xoogan ku qaadeen bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaarihii halkaasi ka soo gaaray Israa'iiliyiinta, tirada dhimashada rasmiga ah ee Israa'il ay ka soo gaaray weerarkii xalay lagu qaaday ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo tabin doonaa. Wadamada Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba maxay ka wada hadleen? Ruushka dagaalka miyuu si toosa ugu biirayaa? Iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartiina daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2026. Akhyaartayna daawanaysa, soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xalay Israa'il waxa ay u ahayd habeen mugdi ah ka gadaal markii saddex gantaalo oo laga soo kala tuuray saddex dhinac ay hal mar ku wada dhaceen bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaa xusid mudan in Xuutiyiinta Yemen, kooxda Xisbullaahi ee ka dagaalanta Lubnaan iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiintu waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen gudaha magaalada Talaabiib, iyadoo ay xusid mudan tahay in wixii xalay ka dhacay gudaha magaalada Talaabiib ay ahaayeen wax aan horey loo arag. Taas beddelkeeda, markii loo eego khasaaraha xooggan ee soo gaaray Iiraaniyiintu iyo sidoo kale midka Israa'il soo gaaray, ayaa waxa ay noqonaysaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa. Iiraan xalay waxay u ahayd habeen guul ah, sidoo kalena Israa'il waxay u ahayd habeen mugdi iyo sidoo kaleeto mid ay ku noqonayso cawaaqib xumo, maxaa yeelay dunidu waxa ay gashay habeen mugdi ah oo ay Israa'il xalay la kulantay weerarada kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca Bariga Dhexe. Waxaad moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka waqti xaadirkan uu aad iyo aad ugu fikerayo qaabkii ugu bixi lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana la soo sheegayaa in la taliyaashiisu gaarka uu la hadlay ay si gaara u xusayaan in madaxweyne Donald Trump uu haatan ka fikerayo sidii uu ugu bixi lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu la kulmay la taliyaashiisa isagoona kala hadlay qaabka uu ugu bixi lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu aad iyo aad ugu fikirayo in dagaalkan daba dheeraada ay ku noqon karto caqabad xoogan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in madaxweyne Donald Trump uu aad iyo aad uga fikirayo sida uu ugu bixi lahaa dagaalka. Wuxuu xusay in dagaal aan dhammaad lahayn uu u keeni karo dhibaato xun, sidoo kalena uu khasaaro xoogan ku reebi karo. Waxaa xusid mudan oo sidoo kale la adkeeyey in ay dhaqan gelinayaan jadwalkii ugu horreeyey uu sheegay inay ahaayeen dagaalka aan dhammaad lahayn muddo u dhexaysa 4 ilaa 6 toddobaad. Waxaa xusid mudan in dagaalka Bariga Dhexe haatan uu galay maalintiisii afraad ama toddobaadkiisii afraad, taasoo ka dhigan cawaaqib xumadii ugu weyneed in waqti xaadirkan ay la kulmayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Waxaa xusid mudan in duqaymihii xalay lagu burburiyey magaalada Talaabiib ay noqotay habeen mugdi u ah Israa'iiliyiintu. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in Iiraan waqti xaadirkan ay guul ay ku faanayso. Taas beddelkeedana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu haatan dejinayaa qorshe kale oo arrintan lagu xalinayo. Marka loo eego ciidamada Israa'iil, waxa ay war ka soo saareen duqaymihii u dambeeyey ay ka fuliyeen Iiraaniyiinta iyo meelaha ay beegsadeen. Ciidamada difaaca Israel ayaa sheegtay inay dhammaystireen duqayn kale oo ka dhanaa Tiraan, iyadoo beegsanaya xarumaha kumeelgaarka ah ama amar bixinta, goobaha warsaxaafo ama goobaha wax soo saarka ee hubka. Sida ay sheegtay IDF sheegtay in xukuumadda Iiraan ay qaar ka mid ah ee xarumaha amarku bixinta ay u guurisay unugyada gurguura kadib markii goobihii hore la weeraray. Qaar badan oo ka mid ah unugyadan ayaa hadda la burburiyey, sida ay sheegtay Israa'iiliyiintu. Sidoo kale waxaa la leeyahay Israel waxa ay xaqiijisay in askar ay kaga dhimatay koonfurta Lubnaan. Ciidamada difaaca Israel ayaana xaqiijiyey in askar ay kaga dhimatay koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay bilaabeen duulaan ka dhan ah dhulka oo muddo ku dhow 2 toddobaad ka hor. Saddex askari oo kale oo ka tirsan IDF ayaa ku dhaawacmay dhacdadaas, taasoo ku dhintay.
Sarangant Motion iyo laba kale, waxaana la geeyay isbitaalka, sida ay sheegeen waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Waxaa xusud mudan in dagaalka Bariga Dhexe haatan uu noqday mid ay xaaladiisu ay sii cuslaanayso, iyadoona wadamada Bakistan iyo sidoo kaleeto Turkiga iyo Cumaan iyo sidoo kaleeto Sacuudiga ay markaan qaadanayaan doorkooda hogaamineed, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraaniyiintu haatan ay aad iyo aad ugu fikirayaan sidii arrintaasi loo soo gebagabayn lahaa. Xiisaddan waxay u muuqanaysaa mid ay ka sii darayso, iyadoo la xusuusto in Israa'il xalay wixii ku dhacay ay ahaayeen wax aan horey loo arag. Taas beddelkeedana marka loo eego ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, waxaa saaran culays xaddhaaf ah, iyadoo la xusuusto in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamada ugu quwadda weyn caalamka haatan ay ka fikirayaan sidii arrintaasi loo dejin lahaa. Ruushka ayaa waxaa la leeyahay isna waxa uu ku biiri karaa dagaalka Bariga Dhexe haddii markan ay dagaaladu ay sii socdaan, iyadoo la xusuusto in Ruushka uu saaxiib dhow la yahay ninka lagu magacaabo hogaamiyaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, ayna saaxiibo yihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay warshado Khaliijka ayaa la beegsaday tan iyo xalay intii duqeymaha ay soconayeen, iyadoo la xusuusto in Iiraaniyiintu xalay waxa ay ku dhigeen ay ahaayeen wax mucjiso ah, sidoo kalena ay ahaayeen wax aan horey loo arag. Xaaladda Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambaysa waxay u muuqanaysaa mid isa soo tiraysa, iyadoo la xusuusto in Iiraaniyiintu tan iyo markii dagaalku uu bilowday 28-kii Febraayo ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee weerarka lagu qaada, laakiin waqti xaadirkan waxa ay noqdeen kuwii ugu dambeeyey ee iyagu weerarka fulinaya. Hadda waxaa la leeyahay Iiraan ayaa qaati laga taagnaa. Haddii Xuutiyiinta ay ku soo biiraan, waxay noqon doontaa in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ay haatan ka fikirayaan sidii arrintaasi loogu garwaaqsan lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee waqti xaadirkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Donald Trump go-aankiisa ugu dambeeya ee waqti xaadirkan uu qaadanayo ay tahay sidii arrintan loo soo gebagabeyn lahaa, sidoo kalena gebi ahaanba meesha looga saari lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan waxa ay sheegayaan in duqeymo xoogan ay ku soconayaan gudaha magaalada Talaabiib. Kooxda Xuutiyiintana shalay ayay ballan qaaday inay dagaalka si toosa u soo gelayso, gebi ahaanba iyaduna waa ay soo gashay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xaaladan Bariga Dhexe halkee ayay ku dhammaan doontaa? Israa'il saddexda jiho ee kaga soo furmatay ee Xuutiyiinta, Iiraan iyo Xisbullahi ma ka adkaan doonaan mise iyaga ayaa laga adkaan doonaa? Israa'iilse waxay weli ay ku talinaysaa in Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ay soo galaan dagaalka Bariga Dhexe si meesha looga saaro awoodda Iiraaniyiinta, laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii kooxda Xuutiyiinta xalay weerarkii ugu horreeyey ay ku qaadeen gudaha magaalada Talaabiib iyo weeraradii kale ee xalay ku dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Wixii wararkaasi ka soo kordha tabinteenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaarteena daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtihiin halkan, subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibada aynu jecelnahay oo tabinteenii koowaad halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.